Imaano kulamada la ciyaari doono maalinimada Sabtida. Kulamada ugu badan waxaa la ciyaari doonaa maalinimada Sabtida. Kulan Axad la ciyaari doono ma jiri doono markii loo fiiriyo kooxaha waaweyn. Ciyaarta ugu horeyso 9:30, Nottingham Forest iyo Manchester City. City waxay booqan doonaan guriga Nottingham Forest, oo hadda waxaa lagu leeyahay Forest shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, laba kulan ee laga badiyey, saddex kulanna way badiyeen. Manchester Cityna shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, afar kulan clean sheet ay bixeen, hal kulan oo keliya ayaa gool laga dhaliyey, shan kulan way wada badiyeen. In laga badiyo iska daayay, shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadooda idil Manchester City hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyey. Nottingham Forest kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey horyaalka Premier League, halka City kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo 0 ay kusoo xasuuqeen kooxda markaana West Ham. Hadda City kulamada away-ga oo kale, sideed kulan ay kusoo ciyaareen meel ka baxsan guriga Etihad, afar kulan ay badiyeen, saddex kulanna laga soo badiyey, hal kulanna bareejay galeen. Hadda Nottingham Forest oo kale gurigooda bandhig fiican ay ku jiraan sanadkani. Sideed kulan ay ku ciyaareen gurigooda, saddex kulan ay badiyeen, afar kulanna laga badiyey, hal kulanna bareejay galeen. Arrintaas Antoine Semenyo gadaala u dhigan doonaa oo waa u tagi doonaa wuxuu kusoo kordhin karo iyo saxiixan wuxuu noqon karo. Marka hore Jani, bandhiga Manchester City maxaa kaaga baxay? Ninkii Donnarumma ahaay toddoba clean sheet ayuu markaana marayaa, oo hal clean sheet oo keliya ayaa lagu hayaa dhinaca markaana tartanka golayaha ugu fiican horyaalka Premier League markii loo fiiriyo dhinaca clean sheetka. Jani, City maxaa kaaga baxay aan?
Donnarumma isbedelka uu kooxda ku sameeyey meeshaas kaaga muuqataa in maybe saddex kulan miya amase afar kulan ayadoo la ciyaaray kadib uu liiga imaaday. Haatanna Raya intaas joogay hal clean sheet oo keliya uu ka sarreeyo. Marka kulamo waaweyn oo badan uu ciyaaray, marka waxay kutusinaysaa isbedelka ugu weyn kooxda ninka ku sameeyey isaga waa halista ugu badan ee wajahaan ninka shafka u dhigta isaga waaye. Go-aanka ugu saxsanaayeen samey City markay isaga qaadanayeen Pep Guardiola. Marka goolhaye dhalinyaraa 26 jir ah, intaasoo experience leh, wuxuu ahaa go-aan fiican oo ahaa Manchester City kusoo qaadatay, waana nin ka saacidi kara sanadkan isleeyahay hadday ku guuleysanayaan horyaalka Premier League. Pep Guardiola bandhigiisa kooxdiisu ma xumo, way fiican tahay, maalmaha waa isla soo jaan qaadeen, inkastoo mar walba uu ku celceliyo bandhiga noocaan waxaa rabaa inaan wax kusii darno, ciyaartooydiis wax badan uu ka dalbanaa like that. Haddana waxaa arkaysaa mentalitygaas inuu sarreeyo. Last two games uu ciyaaray 3-0 training uu ku badiyay, sax?
Yes, of course.
Haddana wuxuu taagan yahay kooxdiisii oo laba kulan sheet baxayso, saddex gool dhalinayso, intaan iguma filno, bandhigu intaan ha ka sarreeyo. Arsenal oo la tartamaysana waa u tegi doonaaye, own goal ay ku socotaa iyo rigoor last three games. So waxaa kutusinaysaa haddana okay aan nahnay uu kuleeyahay Arteta. Mentalityga marka inay kala sarreyso meesha kutusinaysaa. Marka Pep kooxdiisa kulanka Nottingham Forest oo kale waxaa isleeyahay easy win u tahay, sababtoo ah Nottingham ma xamili karaan Pep Guardiola iyo Brunogiisa. Hadda Pep kooxdiisa niyaday soo yeeleen, meel walbay joogaan waxaa muuqata haddeer inay dominate garaynayaan ciyaarta, weliba qaybta koowaad ee ciyaarta inay jecel yihiin labo saddex waxay dhalin karaan inay dhaliyaan intay caaboon yihiin. Qaybta dambena madadaale iyo sheeke iyo Donnarumma badbaadadiisii ay magaalada ku joogaan oo 90 minuteki ciyaarta ma wada control karaan. Meeshuu ordaana waxaa waaye inuu 90 minute min bilow ilaa dhamaadka ciyaarta inuu controlo, uusan halis la kulmin sidii la kulmi jireen waagii hore. Goolhayihii hore waxaa jiri jirtay mar dhifa inuu halis uu joogo, halka halisaa ka dhalin jirtay ninkaas. Marka wuxuu leeyahay Donnarumma waxaana shaqanaa ii qabanayo hal halis iyo laba halis bis u gaari lahaa waa inaan ku dadaalaa, halkaas halisna waa macsalaamo, macnaha asaa ku filan. So meeshuu ka fikiraya meel dheer waaye. Kulanka Nottingham Forest waxaa isleeyahay waa football waaye, wax walbaa dhici karo. Weliba odayga soo u dagaalamaya xitaa u aragnay inuu leeyahay miisaanka aan la dagaalamayo, miisaan in meel macnaha qof kusoo qofkii miisaankiisu 3 kiilo kusoo darsanto wax ka badan magaalada Manchester aan kaga tagaa ku dhah kulankaas micnaha ciyaar.
2 days oo off uu siiyey, macnaha 2 maalin fasax uu siiyey.
Miisaana u yaalla marka waa la miisaama, rag saas u daba joogaa. Marka ninkan wuxuu rabaa
Leo wuxuu yidhi cunno magac le baa la cunaa Christmaska, oo cunnada hadday cunaan waa dareemi halka ka garanaya buu kuleeyahay, miisaankaasay marayaan.
Marka
Anaa ka yaabay.
Daab xariif waaye. Waxaa isleeyahay marka oday saas oo xisaabtama, odayga xisaabuu ku jiraa, sababta xilligii xisaabta oo bilaabatay horyaalka.
Hadda Jani, adi ahaan Pep waxa macnaha waxaa isleeyahay wuu ka tagi doonaa City sanadkii ugu dambeeyey. Waa adi ma kula muuqataa Pep sanadkii ugu dambeeyey inuu City yahay?
Nin wuxuu dhahaa any time aniga kala wareegi karaa u dhaha, weji malihi subaxaasa u joogaan dhaha u dhahay bis waay aniga Waa xasuusanaa Kloppba ayadoo lisdhehaynin waa baxa, isdhehayda ma jirto waa baxa. Go-aanu iska gaaray subax uu dhahnimay waa baxa, macsalaama. So wuxuu dhahay macallin kale inay sii raadsadaan ayaga shaqadooda uu dhahay, laakiin wuxuu leeyahay hadda 18 bilood ayaa hartay. Waa muuqataa marka waxaa waaye sanadkan iyo sanadka kale. So this year ninkan hadafkiisa waxaa waaye, aniga saa aaminsanahay, seasonka hore xitaa wuu bixi lahaa, laakiin kooxda xaalad adag gashay. Wuxuu is dhahaa marka kooxdii guulaha badan aa gaarsiinaysay xaalad adag intay gashay, haddaa baxday fulayaa taa lagu leeyahay. Kooxdii markay duntay aa carartay macnaha. So this year wuxuu rabaa inuu horyaalka qaado, sidii Sir Alex oo kale. Wuxuu rabaa inuu horyaalka tameesha ku qaado oo dhaho dhalinyaro kale haddana idin sii diyaariyey, macallin kale macquulo keensada, aniga macsalaama. Hadduusan qaadin marka maybe challenge nakasta kale inuu naftiisa dhigo oo sii joogo, laakiin Pep wuu daalay, wuu u baahan yahay nasiino. Reality marka laga hadlo Premier League-an, macallin 10 sano hal koox maamulayo, he need rest uu u baahan yahay. Marka hadduu this year horyaalka ku guuleysto oo Arsenal ka qaado, waa hubaa Pep waa baxa.
Jani, bandhiga Philip Foden adahaan muxuu kala muuqdaa hadda? Philip Foden oo kale bandhig fiican ku jiraa, waa ninka labaad ee ugu goolasha badan Manchester City. Waxaa xusid mudan 2 bilo ka hor inaan dhehayna City yaa shafka u garaacan doona, laakiin ninka hadda Foden ahay banaanku iskeene. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay 17 gool ama 17 kulan ee ciyaareen Manchester City horyaalka Premier League, 11 kulan ka mid ah Haaland aa saddexda dhibcood u shaqeynaya, isagana gool dhalinaya, oo macnaha kulamada natiijooyinka isagaa go'aaminaya. Lix kulan soo hartana ciyaartooyda kale ee Manchester City ayaa markaana go'aaminaysay. Adi ahaan bandhiga Rayan Cherki waa la amaanaya isaga naftigiisa. Cherki, Foden, maxaa kaaga baxay? Ninkii Haaland ahayna rikoorka Ronaldo jebi waa iska socdaa. Maxaa adi ahaan weerarka City is leedahay?
Neo Pep waa dhibaatada uu sheegayo waxay ahayd inaa xal usii raadin uu dhahay Haaland asoo wax dhalinayo uu dhahay Haaland markay ka istaagto waa inaan ka fikirnaa. Already jawaabta hadda waa haysanaa. Toddobaadii ka horeed markaa meesha ku doodeynay, Haaland markay ka istaagto Man City xaaladdaa ku adkaan doonta, anna aan ku dhahayay Pep Guardiola dhibka asagaa sii sheeganayo, xalkan asaa sii diyaarsanayo, waana arki doonaa aan ku dhahay. Automatical hadda waa aragnaa, Foden soo kacay, Cherkiyaa soo kacay, ciyaartoyda kale goolo dhalinayaan, duwahay taraga goolo dhalinayaan, daafacyada wax dhalinayaan. So wuxuu taagan yahay I'm good, waa ku faraxsan uu leeyahay. Fodenna laba mid waayaba ciyaarihiis weligii sanadaha arkaya. Foden ama waa dansan yahay oo zag waayo, waxna ma dhalin, waxna ma caawiyo, ama waa kacsan yahay. Hadduu kaco, waa xasuustaa sanadkuu qaadanayay xidig ugu fiican Premier League, dhowr iyo toban gool uu dhaliyay, 20 gool ku dhawaaday iyo caawino fara badan.
19 gool.
Ha, so that year oo kale hadda u muuqdaa siduu u xiimaayo. I think toddoba gool miyaa uu leeyahay, ma aqaani, sideed gool xitaa ma aqaan Premier League.
Todoba, todoba.
Isagoo gadaal ka soo kacay. Marka bandhig fiican oo haystaa, kalsoonidaas oo kale markuu helo, wuxuu ku leeyahay Pep waa ku aqaanaa ninkaa markuu kalsoonidaas fiican helo kale, goolash inta badan wuxuu jecel yahay xitaa banaanka laga dhalinaayo, biraha waa u cabiran yihiin. So bandhig fiican oo ku jiraa Foden, waxaa xasilooni siiyey weliba Cherki oo kubadda macnaha si fudud ku siinayo. Marka Pep waa iskugu aadan tahay. Haddana Semenyo kale sii keensadeen, waa qaybta labaad ee horyaalkuu rabaa buundada inuu uga gudbo. Semenyo iyo dhibcaan inta laisku kaa saaro, Doku la yiraahdo naar naar dhinacyada kasoo gala nasiibkooda walaa Arsenal oo naxar.
Jani, Semenyo kugu soo laaban doona arrintiisa, weliba big deal waa laleeyahay. Nurdiin, hadda u tago Nurdiin, adi ahaan City maxaa kaaga baxay? Laba dhibcood oo quraa lagu hayaa, hogaankay qabteen si ku meel gaar maalin dhexdaas. Hadda hadday badiyaan hogaankay si ku meel gaar u qaban doonaan. Kulankan waxay wajahayaan Nottingham Forest. Kulankan maxaa laga filan karaa si guud bandhiga Donnarumma? Maxaa kaaga baxay ilaa Philip Foden? Cityna rajadooda markaad fiiriso sanadkan?
City wiiga hore chance bay heshay hogaanka ay ku qabanayso, Arsenal karkar iyo kuleel u dilayso, waa qabatay. Falanqeeyaashu xataa ciyaartii Arsenal markay falanqeynayaan waxay ku leeyihiin kulanka Everton bandhigaa liita waxaa keenay iyo baqdinta intaan leegin aan hore loo soo cabin kooxda lagu ciyaarin wax laga samayn, iyadoo chance Arsenal fiican ay samaysay, haddana laba kubadood birta kaga dhaceen, haddana chance inta ka badan ay samayn kareen. Waxaa la yidhi waxaa hakinayay pressure kooxda Arsenal saaran. Mar kalena oo mar kale chance kale uu haysto inuu kooxda pressure saaro. City iyo ninka la yidhaahdo Guardiola waa isugu toosan tahay arrinta. Jaani baan la qabaa oo haddii uu Guardiola uu baxayo, mar raba nimankan saxaafaadka Ingiriiska wax buunbuuniya, waxa khiyaari inay kusoo qaataan ku buunbuuniyaane, si cad buu raba inuu isuga aaminsiyo, kadibna taa ka baxo. Tii hore macquul ma ahayn, tanna macquul ma ah. Marka inuu wax qabto kadibna dhaho waa idin salaamaya, laakiin wax la'aan sanadka dambe waa sii joogi doonaa baan aaminsanahay. City, Jani wuxuu yidhi iyadoo saddex gool ku badanaysa, saddex gool ku saddex gool ku badanaysa, haddana wuxuu leeyahay kuma qanacsanin waxaa samaynaysaa.
More, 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 more baan rabaa. Taa waxaan u daliishanayaa City goolasha dhalanaya dhan waa individual. Cherki goolashu dhalanayo, walaale.
City hadda Jani hadda dib ugu laabto, Nurdin waa noo soo laaban doonaa. Soo laabtay.
Maya, soco. Haa, uu soo laabto, soo laabto.
Goolasha ay dhalanayaan oo dhan waa individual. Cherki kubadaha oo cajiibka uu dhalanayo, Haaland kubadaha yaabka uu dhalanayo, Foden kubadaha banaanka cantuugayo. Waxa yar kubadihii ay abuurayeen, kubadihii macaana ee one-two-ga ahaa ee la abuuraya baa yar. Taa maaha inta kale waa ka dhamaystiran yihiin. Cumuumamna mar hadda xilligaa lasoo gaaro, sida Jaaniba sheegay, waa xilligay furka tuuran jireen. Ka digi mayno, game jilicsan bay soo ciyaareen. Waxaan u malaynayaa gameka waxa ugu adag ba soo ciyaaray waa Arsenal United intaan u arkayay. Chelsea markay game ciyaarto saddex game oo ciisigaas ugu xiga, Unitedna waa lamid, maxaa Cityna waa lamid. City marka dib way kala kulmaysaa kulamadii adkaa, waa sugaynaa. Maantana game kaloo basiiday ciyaaraysaa, Nottingham bay la ciyaaraysaa. Nottingham Everton baa ka badisay, Tottenham bay ka badiyeen. Nuno Espirito Santo u tegey waa baaxaadegayaan. Nottingham waa home, kaalinta
Oo weliba kaalinta 17aad, 17aad ay fadhiyaan.
Mise 18aad adu meelahaas fadhiyaan. Waa isqarxin karaan, laakiin madax ma soo duubanayo, ma oranayo anu maynatu waa laisku qarxinaya. Form baan arkaa, per game laba gool iyo ka badan bay dhalinaya. Marka niman laba gool iyo ka badan dhalinaya, inaa haddana alasiya soo istaagtid tiraahdid Man City waa kasoo macquul maaha, saadalinkana dhiban maayo, no way. Roob bandhigiisa waa wada aragtaan. Waxaa lagu leeyahay afar game iyo shan game iyadoo la ciyaaray buu yimid, haddana toddoba clean sheet buu sii socdaa. Yarkan tarayga ah, yarka duwaha ah, oo xataa Matheus Nuneska wax nagu noqday nin balaa oo weliba cross, isagoo aan cross ba aqoon buu cross habadhood u saaray Haaland, madax la wada qabtay. Nimankaas waa socdaan, kulamadoodu weli waa jilicsan yihiin. Kulan kaloo easy ay ciyaarayaan. Anay ahaantayda Nico Gonzalez na booska sixka waa buuxiyey. Isku soo duudub, City mar kale waxay muuqatay inay hoggaanka horyaalka qaban doonto. Saadaalinteedana gaal baa ka dhibanaya. Mahadsantiin.
Jani, dib ugu soo laabto. City waxay sameeyeen lagu leeyahay saxiixii ugu fiicnaa bishan January markii loo fiiriyo hadda waxa dhacay. 99% Semenyo waxay u badan tahay inuu aadi doono kooxda markaa Manchester City. Xitaa macalinkii oo maxaa la dhahaa Bournemouth wuxuu leeyahay Iraola waa jeclaan lahaa Semenyo inuu nala joogo, laakiin release clausekiisa wuxuu yahay lacaga 65 milyan. 65 milyan haddii la keeno, kooxdu markaana go'aansaday ayuu ku biiri doonaa. Jani, go'aanka inuu ku biiro Manchester City Semenyo go'aan saxan ma yahay? Hadda Semenyo oo kale waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa ama dadka ugu dhow ee falaqayaasha waxay ku leeyihiin Semenyo wuxuu doortay macalin horumarinaya dhinaca kubaddiisa iyo dhinaca markaana koobabka markii loo fiiriyo koox ku guuleysan karo ayuu markaana doortaa lagu leeyahay. Adihaan go'aanka Semenyo ma ku saxan yahay? Cityna ma kusoo bixi karaa?
Nin waa sax. Semenyo hadda wuxuu fiirsaday guulo degdega inuu gaaro, sababtoo ah Manchester City iyo Pep Guardiola koobkiyaa kaaga dhow. Hadda seasonkan muuqda xitaa horyaalkii u tartamayaan, 4 sano xiriiri hore usoo qaadeen, seasonka lasoo dhaafo oo xaalad adag ay galeen keliya seegeen. So markaa fiirisid Liverpool iyo Manchester oo xaaladoodu wareer tahay iyo City, dabcan City xilligan oo kale inuu doorto aniga la yaab migu noqonin. Maybe position rasmiya ma heli kartaa, xaalad noocaas oo kale banoonigaas ma kusoo baxee, waxyaaba noocaas oo kale laga fikro. Laakiin Pep horaa loo sheegayay inuu doonayay cayaaryahan dhalin fiican leh, maadaama Haaland keliya uu ahaa inta badan ninka finishingka markay imaato fiican. Marka Semenyo waa ciyaartooyda wuxuu ku jiraa goosha markay banooni ku helaan finishingka aad ugu fiican, biraha u cabiran yihiin, labada lugna haddana ah labada lug goolal ku dhalin kara. Pep marka duuku hadda marka dhaacmo durbo wuxuu dareema garbihiisa inay daciif yihiin, so garbo uu u baahnaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay City waxyaabaha oo kusoo jiidato waxaa qayb ka ah mushaar fiican ay u ballan qaadeen. United oo kale istaraatiijiya degsadeen oo mushaarka way xadideen, lacag aysan dhaafi karin ay samaysteen. So Manchester City oo kalene waa ogtihiin, ayadu ma xadidno ciyaartooyda, macnaha lacag fiican ay siinayaan. Waana markii ugu horreysay muddo kadib aan arkaayo City oo ciyaaryahan inta lagula tartamo. Awal ayadaa ka carari jirto, ka bixi jirtay, waa laga dul qaadi jiray, lacag fiican la dul saari jiray. Markii saas u waalato way ka hari jireen ayada. So this time ayagaa ku guuleysteen. Player ahaan Semenyo nin Premier League fahamsan waaye, la qabsi makaa rabo, jawigii wax kale makaa rabo.
Pep Guardiola qaabku rabo inuu u ciyaara inuu la qabsado bisaa laga rabaa. Ait Nouri oo kale wuu fiicnaa, laakiin hadda Pep shaxdiisii la qabsan waayey, waana sababta hadda booska loogala baxay. Cumar Marmoush waa iska fadhiyaa, xaaladuu la qabsan la'yahay. Saasoo kale haddaad la qabsan weydid tacticada, Abukura ka daawanay. Ha pressurena ma jiro City la saarayo, ciyaaryahanka maxaa loo dheersiin la'yahay, kan maxaa loo weedi la'yahay, cid dhaheeda Manchester City ma jirto. So waxaa isleeyahay marka meeshuu doortay guul ahaan deg deg uu macnaha silver ku heli karaa.
Adaa marka ma kusoo bixi karaa hadda, ma kula tahay shaxdan iyo falsafadan Pep Guardiola?
No, Pep Guardiola, yes, wuu kusoo bixi karaa isleeyahay, sababtoo ah Pepkii hore ma ahan hadda Pepka hadda. Pep direct football haddii u guuro, banooni badan oo la hahaaya hadda ma dheelo, banooni direct ah oo fursado isla markii inta la cara la dhalinayo oo u guuray. So kulamada adagta oo kale wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro Doku inta kaa mashquulinayo iyo inta oo Semenyo kaa mashquulinayo, ama labadooda inuu isku bedbedelo oo mid ciyaarsiiyo ciyaaraha uu isagu qiimeysanayo. So labadooda waxay noqonayaan marka laba trade waaye, labada garab kee iska ilaalinaya waa marka. So waxaan isleeyahay Pep qaybta labaad January wixii ka dambeeyo ninkuu ku shaqayn lahaay waaye ninka hadda uu keensanayo.
Saadaalintaada, Jani, kulankan?
Nottingham Forest iyo Manchester City saadaasha waxaa isleeyahay 3-1 Manchester City aa ku badinaya.
3-1 City aa ku badin karta. Nuurdiin, haddaa u tago, Semenyo muxuu kusoo kordhin karaa kula tahay adi ahaan Manchester City? Go-aankii ugu saxnaana ma yahay weerarka City hadda? Marmoush, Savinho, Oscar Bobb, Cherki, Philip Foden. Hadda waxaa lagu leeyahay especially Marmoush, Oscar Bobb iyo Savinho midaa bixi doonaa lagu leeyahay. Adi yaa mudan in City January oo iska diraan kooxda City weerarkooda? Ninkan muxuu kusoo kordhin karaa Semenyo kulata?
Saaxiibow, Semenyo inta ka aragnay baynu ka sheegi karnaa. Semenyo intaynu ka aragnay waa bidix iyo midig, speed badan, caqli leh xagga goosha inta uu joogo. Koox yar buu joogaa, koox weyn challenge ma geli karaa? Tacticada intuu la qabsanayo waa ma garanayo, taa kama jawaabi karo. Laakiin intaynu ka aragnay 100% top sixka kooxaha Yurub ugu waaweyn wuu ku soo baxaya. City xilli ku habboonaa ma doorto, ani ahaan ma aaminsanin. Waxaan u aaminsanayn Guardiola hadduu caawa horyaalka qaadoo baxo, tababaro kaloo ninkan aaminsanan uu yimaado, weji kale kala kulmayaan. Citydu Citydii hore ma tahay? Citydii hore ma ah. Cityda tan 700 oo weerar baa jooga, bidix midig waa tahay sax, aanay baa shaxda ka baxaysa. Guardiola lacagta value-ga ma qiimeeyo. Phillips buu 70 milyan baan u malaynaya inuu kusoo qaatay waagii, 80 milyan Phillips. Bishii koowaadna amaah buu ku diray. Wixii kooxda doontay diken amaah baan kugu geynayaa. Lacagtan laacibka lagu soo qaadanayo muhim ma ah. Sameeya waxa laga yaabaa si kalena u heshiiyeen, line-up u ballan qaaday, laakiin Guardiola wixiisu constant ma ah. Wax walba wuxuu kugu xirayaa bandhigaaga joogtada ah, waa laasim. Haalandka boos waa ka saari lahaa, laakiin bandhigaa joogtada buu ka saari waayey. Hadduu u fikiray lacag waa leeyahay, lacag waa leeyahay, wuu helaya, koobna wuu helayaa. Line-up ma helayaa? Waa su'aal gooniya. Guardiola igu soo orod ma ah oo tusaale ahaan Arsenal oo kale ama koox kale ama ha noqoto, laacibka 100 milyan baa laga fadhiyey, laga bixiyey, kulan ka badan ma fadhiyi karo. No way. Guardiola waxaa kuma oran kartid. Guardiola isagaa laacib ka weyn. Wax ma kusoo kordhinaya weerarka? Haa, sameeyo. Inta hadda aynu ka aragnay waa bidix iyo midig, speed leh, gool dhalinaya, Afrikaan caqli leh.
Hadda garbaha markii loo fiiriyo Premier League ma jiro garab ka gool badan, sideed gool uu leeyahay.
Exactly. Wareedhe, labadiisa lugood baa mucjizo ah. Yaa bixi kara? Hadda ay weydiin lahayd xagaagii ama maalmo 2, 4 asbuuc ka hor, waxaan kaloo lahaa Savinho ha baxo. City Rodrigo maxay uga doonan weyday? 80 milyan uga soo qaadan weyday. Savinho baa soo kacay kulanka Real Madrid iyo wixii ka dambeeyay, aad u soo wacdareeyey. Savinho shafku soo garaacday. Laakiin anigu waxaan qabay Savinho inay diraan. Tottenham baa aad u doonaysay, isagaa ku dhegay. Oscar Bobb waa da'yar, waxaan u malaynayaa waa akaademiyad, lacag waa aliyu ku bixi karaa, maha caadi ma bixi karo. Doku, Marmuushna waa joogaya, striker labaad buu fadhiyaa. Mar labaad Savinho baxaan aaminsana. Isku soo duubduub, haddii ay doorasho mid noqon lahayd, hadduu koob doonayo waa helaya, hadduu helaya waa la qabaa jani right now buu helaya. Kana waa qaadi kara, hadduu waayo uu Guardiola joogo dambuu qaadaya ama saddex lay qaadi karaa. Laakiin line-up ma helaya? Bandhigiisa ku xiranta. Ma aaminsanaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola 100 milyan. Anigu hadday odhan lahayd nin dhexa la keenaya, line-up buu ballan qaadi lahaa. Kubad abuur hadday tahay, Line buu ballan qaadi lahaa meelaha kulliyo taxda ciyaareedkan bay ka mid tahay. Laakiin weerar baa yimid halka 45 daqiiqa wacdareen weydi. Safinia alamiteynaya, Duka alamiteynaya, Foden baa alamiteynaya, waa la isla egboodaya. Markii calafkiisuu qabaa Man Cityna waa saxiix u fiican hadday keed u haysanayaan gadaal kasoo gelinayaan iyo hadday ku bilaabayaanba. Laakiin ani ahaantayda waxaan qabay, maadaama anytime uu Guardiola baxayo, aniga ahaantayda inuu United la xamaasho, Tottenham la xamaasho, Chelsea ba xataa soo gashay, inkastoo Chelsea dee iyagoo dhan wada 100 milyan yihiin, haddana tababaro tababare yar yahay muxuu khalkhaldi karo. Laakiin Tottenham iyo United iyo 100% oo kusoo bixi lahaa Man United, maxaa lahaa, Man Cityna hadda right now bandhig aanu ka aragno uu kusoo baxaya, ma joogtaynaya, lena buu helaya, ma joogtayn waaye isaga iyo Marmoush iyo Ayaad Nuuri iyo Khasanof iyo kusii shaak wada cabayaan. Sadaalinta haddaan ka dhiibto marka 2-0 Man City badanaysa, hogaanka Premier League-na qabanaysa.
Ani ahaan haddii aan waxyar ka taabto bandhiga City xaqiiqatan hadda way soo laabteen, laakiin weli waxaa ii muuqata ani City dhinaca difaaca oo weli dulduleelo ka jiro, especially weliba qadkeeda dhex. Citydii awoodda laheyd ee dominate gareynaysay, awoodda laheyd kooxihii markaana cubka ku xireysay ma tahay? May. Laakiin City bandhig way ku jirtaa, yes, of course, oo weliba kulamadii ugu dambeeyey bandhigay ku jireen bandhig waa waay. Laakiin City awood abilitygeeda ee caddahay oo weliba koox walbo si fiican u dominate gareynaysa 4 sano xiriir markay horyaalka qaadaysay, Citydii ahayd ilaa hadda iima muuqato. Dhaliilaha uu siinaya waxaa ka mid ah difaacooda weli oo saaid u liito, sababtoo ah mar kastoo difaacooda wax qaldan Donnarumma badbaadinaya. Donnarumma maalin kasta ku badbaadinaya, kulmo qaar uu ku badbaadinaya, maalmo qaar way ku adkaanaya baasha difaacaga hadduu baasha dhiibtane dhibaatada markaana noqonay. Alcumuum City ani weli bandhig fiican ay ku jiraan, laakiin awood badan ma haystaan may. Ay haddaa u imaado bandhiga Foden iyo Haaland, Haaland war in laga hadlo ma mudno, waayo waa kan ugu fiican hadda markii la joogo horyaalka Premier League. 108 gool uu dhaliyey, rikoorka Ronaldo jebiyey. Foden bandhig cajiib uu ku jiraa, marar qaar geemamka City ku adkaatane isagaa shafka garaacanaya, laacibka weyn, ciyaaryahanka kooxda muhiim u ah. Mararkaas camal rabaa kooxda markay xaaladdu ku adkaato albaabada xirmaan inuu isaga gargaraaco oo weliba shafka u garaaco. Donnarummana waxaa waaye badbaadin cajiib uu ku jiraa, mistakegii kasoo dhaca difaacyada isagaa shafka u garaacanayo, wuu badbaadinaa kubado badan, isagaa markaana badbaadinayo. Sacbaweynimo iyo wuxuu isku darsaday experience intuu Pep Guardiola u keenane waa markaanu ku faa'iiday. Saxiixii ugu fiicnaa ay sameeyeen dhammaan saxiixyada ay sameeyeen suuqana xagaaga kooxda City waa Donnarumma isleeyahay, inta kalena waa meel is dhexdhexaad. Sameyno garabka ugu fiican horyaalka Premier League waa sida ani qabo markii loo garab midig nin ka fiican ma joogo. Wuxuu isku darsaday awood, orod, finishing iyo wuxuu isku darsaday aragti. Marka intaba waa garabka wixii looga baahnayo waa leeyahay, laakiin dhibaatada Pep Guardiola iyo Semenyo isku qabsan doonaan waxaa ka mid ah inuu soo caawiyo dhinaca difaacyada. Semenyo maaha ciyaaryahan raacsho badan oo helbi difaaca soo siiyo. Waa tan ay markaan isku qabsan doonaan. Waxa la xalin kara miya? Yes, of course, waa wax yar oo la xalin karo oo ciyaaryahanka markaan improvement laga siin karo. Marka Semenyo way ku faa'iideen, saxiix fiican waaye. City weerarkooda wax badan uu kusoo kordhinaa. Rajada horyaalka Premier League hadda Cityne waa sii balaaratay. Maxaa keenay? Saxiixa kusoo biiray, gool dhalin iyo wuxuu isku darsada markaana caawin. Alcumuum marka saadaalinteeda Nottingham Forest iyo Manchester City, waxaa isleeyahay kulankani City waa game kale u easy isleeyahay. Nottingham Forest bandhig fiican kuma jiraan, kaalin 17aad ay fadhiyaan, kulmadii ugu dambeeyey waa laga soo badinayay. Surprise ma dhici karaa? Yes, of course, way dhici kartaa, laakiin favorite away kulankan City away. Meeqay ku badin karaan? Ani aan waxaa isleeyahay 2-1 City aa ku badin karta. Adina saadaalintaada qaybta commentiga markaan nagu soo reeb.